Salaam walaalayaal dhammaantiina. Maanta waxaan rabaa guriga inaan kalareeyo. Marka waxaan rabaa inaan idinkana igala qayb qaadataan, wax inaga tusiyo. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan alaabtaan isticmaali lahaayoo dhan. Marka laba shay aan u baahanaan kala soo baxayaa. Okay, dhinacaan uma baahni, dhinacaan waxba uguma baahni asagan. Haa, intoo kale meeshaan oo kale waxaa sameynaya kana u isticmaalaysaa meesha duleesho. Waxaanan ahayn waa inaad kan ku buuxisid. Isla markiina ma sameynaysid, waa inaad sugtid ilaa uu ka qalalayo. Uu kan qalala kadib aada guriga hagaajinaya, kalarka bilaabay. Ujeeda waxay leedahay toosinaya. Kan si fiican iguma qalalin. Waa inaad sharootada markaa dhamaysaan haddana usoo noqotaan dhulka. Dhulkana warqadda dhigtaa loogu talagalay. Sharootooyinka waa inaad ku qabataan, kadib aad bilaawdaan rinjiyeynta.
Isticmaal waana si fiican iskaga qastaa. Markaa qasta kadib aan ku shubaysaa halkaan.
Before aada rinji aada u qaadin kor oodan darbiga ku bilaabin.